Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Dhammaan daawadayaasha qiimaha iyo sharafta mudanow, caalamka meel walbo aad ka joogtaan iyo xilli walbay idiin tahayba, waqtiga ha idin wacnaado, waayahana ha idiin samaado. Waa walaalkiin Cabdiwahaab oo idinle maalin kale iyo muuqaal hor leh. Waad ku mahadsantihiin daawashadiin iyo sida qiimaha badan ee aad had iyo jeer u garab taagantihiin janalka ama aad ula socotaan oo aad inoogu dhiirigelisaan in aad daawataan. Inta qoraansi ku daawatana way mahadsan tahay, inta tooska ugu xiran ee lasoo dhintay janalka ee lasoo murxayna waxaanu leenahay waa mahadsantihiin idinna. Inta soo socotan waynu soo dhoweyn doonaa si kal iyo laable. Weliba inta dib inooga soo biirtayna aad baan ugu mahad celinaynaa oo waqtiga iyo waayaha ayaa idin xusi doono haddii uu Ilaahay idmo. Maanta muuqaalka aan inoo hayo oo runtii aanu wada faaqidi doono waxa ay tahay lamaanaha qarniga gelgelay, saaxadii jacaylka, lamaanayaasha guurka iyo baraaraha iyo bashbashkaba. Waa boqoradii staylka iyo xaajigeeda Haykal ayaa runtii dhowaan in dhowaanba may soo hadal, laakiin waxa ay maanta ka soo hadleen ama ay soo dhigay YouTube-koodii video runtii wax iga soo xiiso geliya aan kasoo qaatay. Arrinka aan kasoo qaatay waxa ay tahay arrin runtii u baahan in in badan laga fiirsado, dadka maantana qaarkood ay aad ugu wareersan yihiin jiritaanka arrinkaasi iyo haddii ay sax tahay iyo haddii ay qalad tahay intaba. In badan sidaynu aragno, dadka maanta kuma dhaqmaan arrinka ay maanta boqoradii staylka ay ka hadlayso, laakiin waa xaqiiq jirto oo laba nolol markii aad iskaga dhex gooshaysid waxaa munaasab ah ama loo baahan yahay in isbeddelka labadaasi nolol aad kala gooshtay lagaa dareemo ama lagaa arko. Waxaan doonayaa marka ugu horeyso muuqaalka ayaan idiinsoo fasixi doonaa. Muuqaalkana waxa uu yahay markii yacni oo Haykalba su'aalay sida sababta loo waayey iyo waxa ka dambeeyey, iyadana waxa ay ku sheegtay ama ay ka bixisay jawaabtan ee baldaawasho wacan.
Waxaa maqlay marwadii markii waxa weeyaan ay isbedeshay, waxa weeyaan ay noqotay marwo, waxoogaa hadalkaa dhudhumaya. Maxaa ka jira arrinkaa?
Marka inan tahay maaragtay iyo markaa marwo tahay, farqiga hadda iga muuqda u dhexeeyo.
Maasha Allah, maasha Allah.
Sida ay sheegtay, waxa ay nolosha maanta ay ku jirto iyo nolosha ay ka soo baxday u dhexeeyo farqiga maanta ay dad badani ay arkayaan, ay muuqaaladii ay soo dhigi jirtayna aad ay ugu yaraadeen social mediaha maanta, maadaama ay marwo tahay, waxa ay dul saaran tahay ama ay la nooshahay faamil xil iyo xasuus iyo xaqdhowrba ka mudan. Sidaasi darteed sida ay shala ahayd maanta kuma ahaan karto social mediaha. Haddii ay soo galaysana, sida aan hadda muuqaalkan kusoo aragnay ayaa ah sida ugu quruxda badan oo looga baahan yahay inay kusoo gasho, maadaama ay maanta tahay marwo runtii mudan in ay noloshaadii soo wada ururiso. Intii badnayd ayaan kala jeedaa. Muuqaalo in ay goyso maahan macnaha aan kala jeedo. Muuqaalada ay soo gelin jirtay social mediaha gebi ahaanba in ay ka guurto macnaheedu ma ahan. Qofka isagoo social mediaha isticmaalayo haddana waxa uu samayn karaa si ixtiraam iyo sharafi ku dheehan tahay oo dadka ku xeeran aysan dhibaato u arkeynin ayay dhaqankeeda u guurin kartaa. Runtii muuqaalka aad buu u dheeraa, laakiin inta iga xiisa gelisa oo keliya ayaa kasoo qaatay. Waxyaabaha kale ee muuqaalka ay kaga hadleen ama muhiimadda ugu weyn ay usoo qaateen ayaa waxa ay tahay maalinta ay isguursadeen up to now dadkii soo garab istaagay, ha noqoto waalidiin, ha noqoto walaalo, saaxiiba ha noqoto, dadka social media kaga xeeran ee run ahaantii u muujiyey heerka iyo jacaylka ay u qabaan lamaanahani nolosha maanta soo yagleelay ayay u mahadceliyeen dhammaan, iyaga oo isku wada xiray oo aanan kala qaadqaadahayn. Waxa ayna aad ugu dheeraadeen mahadcelinta dadkaasi. Runtii mahadcelinta dadka qaar ayaa mudan, dadka qaarna ma mudno. Sida aan ognahay, social mediaha soo gelitaanka arooskoodii waxa uu ka dhex dhaliyey muran aad u weyn oo dadka qaar waxa ay u fasireen fasiraad aad u xun oo runtii aanan loo baahnayn, oo xitaa meelaha qaar ay noqon karaysay sharaf dhac loo geysanayo labada qofood ee lamaanaha ah. Si kastoo ay tahayba, nolosha labada maanta midowday ee yacni nolosha maanta Haykal iyo boqorada Staylka waxa ay maanta ay taagan tahay meel ay dad waaweyn aysan garan karayn. Maanta hadalka ay ku hadashay ama hadalka ay soo yacni ay kaga jawaabtay runtii waa hadal dadka qaar oo waaweyn oo cimri maanta ku filan leh oo haddana ay garan la'yihiin oo ay fahmi la'yihiin oo noloshii hore iyo tan markaasi ay ku jiraan ay isaga qasan tahay.
Yacni social mediaha qofka markii uu ku jiro ma ahan meel xun, waa meel sida aad adigu u dhaqantid aad dhaqan ka dhigin kartid. Haddii aad adigu isxumaysidna, waxaad noqon doontaa qof xun oo runtii aan la jeclaysan. Haddii aad iswanaajisidna, waxaad noqon doontaa qof wanaagsan oo run ahaantii ku dayasho mudan, ay dad badanina ay ku dayan doonaan. Haddii aad iska dhaadhicisid daawashada keliya in lagu daawanayo in aad adigu dhaqan xumo dadka u horseedid, waxaad ogaataa waxaa jira boqolaal kun oo wanaagsan, oo haddii aad fiideo soo dhigtid oo wanaagsan, boqolaalkaasoo kun ayaa ku daawanaya. Laakiin inta xun waxa ay ku daawanaysaa oo keliya inta aad xun tahay. Maalinta aad qof wanaagsan aad noqotid, inta aad xumaanta ku kasbatay oo dhan, aniga ayaa kuu sheegayo, sida ay u dhan yihiin ayay u diga roganayaan, mid kugu harayo ma lahan. Laakiin inta qof ee aad samaanta ku kasbatid, waxaad ogaataa abid kaa tegi maayaan, marka koowaad. Marka labaad, inta xun xitaa laga yaabo qaarkood inay soo wanaagsanaadaan, kadibna ay noloshaadii kusoo biiraan ama ay garab kusoo garab istaagaan. Mar walba waxa aad ku dadaashaa ama aad samaysaa wax walba oo wanaag ah. Haddii aad u malaysid inay xumaanta ka awood badan tahay samaanta, waa hadalka shaydaanka qalbigaaga oo ku ridayo. Waxa uuna doonayaa inuu kaa leexiyo wadada wanaagsan ee aad ku taagan tahay. Kadibna markii ay wax kugu dhacaan ama ay xaaladii kugu adkaatana, isaga beri ayuu kaa noqonayaa, kuma garab istaagi doono. Laakiin waxaad mar walba ku xisaabtantaa inta wanaagsan ee aad haysatid waxa ay kaaga qiimo badan tahay 100,000 ee xumaanta kugu jecel, ee xumaanta kugu garab istaagayo, beri markii aad xaalad gashidna dhinac kaa istaagayo oo beri kaa noqonayo. Mar walba waxaa wanaagsan guryaha markii ay tahayba, xitaa markay guriga tahay way kasii dhib badan tahay. Markii aad marwo noqotid, waxaad isku daydaa raaligelin. Laba qof ayaa aad kaaga mudan, waaba saddex aan idhaahdee. Waxaa kaa mudan Ilaahay subxaana wa tacaala ee adiga ku abuurtay, suma waalidiintaada, uma ninkaaga. Intaasba haddii aad raaligelin karayso, wax kale aad u baahan tahay malahan. Bulshadana wanaag ayay kugu jeclaanayaan ee xumaan kuguma jeclaanayaan. Boqoradda Styleka iyo Haykal waxaanu si duubduub ah aan uga qaadan doonaa, maadaama ay garteen oo dad badani ay garan waayeen sida qiimaha badan ay dadka ugu mahadceliyeen, ay shacabka ugu mahadceliyeen, ee walaalaha iyo saaxiibada ku xiranba ay usoo xasuusteen. Dadka qaar maalinta aad yacni subscribe u saartid ama aad yacni ay kugu soo biiraan ayaa ugu dambaysa in lagu xasuustaba. Qofka hadduu magac yeesho amaba heerka uu doonaya gaaro, shaqo kuma lihid, xaggaa ayuu kaa marayaa. Waxaana mar walba rajaynayaa isbeddel yar oo noloshaada ku dhacay inuu noloshaada gebi ahaanba uusan bedelin. Waxaad tahay qofka aad tahay, waxaadna ahaan doontaa qofka aad tahay. Haddii aad adigu muraayad hor istaagtid, wejigaaga inuu isbedelo lagama yaabo. Qofka aad tahay uun ayaad ahaan doontaa ilaa iyo aad dhimanaysid. Dabeecadahaaga ha badbedelin, dadka hal dhinac ay kugu soo hagaagaan inaad yeelatid ayaan rajaynayaa. Reer Siriicaad, lamaanahani maanta fideogooda aan soo qaadanay, fideoga sababta aan usoo qaadanay waxa ay tahay hadalkan weyn. Adigu maxay kula tahay? Aragti ahaan maxaad ka qabtaa hadalka ay ku hadashay? Miyaad ku taageersan tahay mise waad kaga soo horjeedaa? Iyagoo aan ognahay in dagaalo badan ay kaga furnaayeen social media, haddana aysan hal mar ka soo jawaabin. Maxaad dhihi lahayd? Maxaadna kula talin lahayd? Xagga commentiga ayaad ugu reebi doontaa. Fideoganna, muuqaalkanna like iyo share waxa uu mudan yahay oo adigu uu kaa mudan yahay markaad daawanaysid hala siiyo. Inta aan muuqaalkani mid xiga amaba ka duwan aan ku kulmi doonana, waxaan dhammaantiin idinkaga sii tegayaa fi amaanillaah.